Sheeko kale haddaa kuu sheegani, ciyaartii oo Barcelona Real Madrid El Clasico hadeertaan ka waran ciyaartaas ayadana Barcelona kambi dhanaa laga joogaa taageerada Barcelona cawaas hal goolay dhaliyeen waxaa waaye.
Shaafi aan
Maya, Barcelona waxaa loogu cudur daara dhaawacyaa ku jiray.
Maya.
Ciyaartooyda ugu muhiimsan dhaawacay ka ahayn, haddii De Jong iyo Pedri u dheeli lahaayeen waa lagu kala
Mar kulan dhaawac lagu marsado meesha ma yaalan, kulan Clasico la ciyaarayo meeshan.
Barcelona waa aragtay championka muxuu ku fakanayay hadda afar kooxa championka saddexda kulan ay wada ciyaareen badisay, waa Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid iyo Man City.
Mid ma ku sheegaa?
Maxay ku wada badiyeen Barcelona qaabka ku badisay hadda aragto waa yaabe FC Porto 1-0, Schalke 1-0, dhaawacyaa ku jiro, waxaa waaye 1-0 yay ugu fakanaysaa.
Dhegeyse, waxaa waaye ninkan Lewandowski ma lasoo ma dheelin miyaa ciyaarta? Waa la keenay.
Hadda wuu soo laabtay Soomaaliya.
Horta ma la keenay mise lama keenin adig? Waa la keenay.
Aniga waxaan ka yaabanahay dadka taageerayaasha qaar horta Bellingham ay ku dhegan yihiin. Bellingham maxaa ka dhaxdeen? Dish otaha dhexdiisa ma laga waayo meeshay kubadda imaanaysa inuu yaqaano umaleynaya.
Professional waa ninkaas, professional waa.
May professional waqtigiisu ku jiraa, cid dood ka qabta ma laha, laakiin meesha banooni kusoo dhicisa inuu yaqaano umaleynaya.
Professional waa
Laakiin hadda ma ogtiin horta waxa ka caawiyay ninkaas in waxaasoo goola uu dhaliyo?
Maxaa ka caawiyey?
Waxaa ka caawinaysa macnaha ninkan hadda Novo Felso kale u ciyaaraan Real Madrid marka uu dheelaya lambarka 10aad uu iska dhigaa.
Noo fiican ma haystaan.
Ha, lambarka 10aad uu iska dhigaa garbaas markay Rodrigo iyo Vinicius soo socdaan horuu sii istaagaa, goosha agteeda uu taagan yahay ninkaas ja maadaama orodkiisana uu sareeyo.
Keenana. Wuu joogaa. Aad iyo aad.
Goosha agtiisa taagan ja wuxuu bilaabay inuu gool ka dhaliyo. Hadda asiga goolal oo professional saas hadeertaan gool.
Laakiin Bellingham dadka qaar Zidane ay kusoo hadal qaadaan lambarkiisa hor Realna maadaama uu wato, laakiin Zidane ma gaaro, ma gaaro.
Adi ahaan Zidane iyo Bellingham Ma gaaro.
Ma gaaro, ma gaaro, ma gaaro.
Uma dhawa xataa qaab ciyaareedka.
Laakiin Zidane gool dhalintan Bellingham uu ku fiican say la tahay. Zidane saan gool muu dhali jirin. Gool
Ay waqtigiisa ciyaaraha hadda waqtiguu ninkan ciyaarayo iyo waqtiguu ninkaas dheelaya fiiri. Zidane waqti wuxuu ciyaarayay Daafacyo bir ay meesha hor taagan yihiin oo goolka lagaa diidayo niyo.
duwan yihiin. Biyo biyo waa maalada daafacayaasha.
Waa sheekadii Haaland oo kale hadday joogi lahaayeen inuu dhahay wariye oo falanqeynaya Gary Neville muu ahaa inuu maleeyahay, wuxuu dhahay hadday joogi lahaayeen Ferdinand iyo Terry, Haaland goolashan badan uu fadhinayo ma fadhi lahayn.
Daafacyada meesha taagnaa. Maba dhaliyeenba hadda waa runtaas ayadan.
Haaland hadda ka hor wuxuu dhahay, su-aal la weydiiyey, yaa jeclaan lahayd inaad gool ka dhalisid? Yani wuxuu dhahay Manchester United inaad gool ka dhaliyo waa jeclaan lahaa.
Waa horyaalka markuu imaanaya ha horyaal waxaa ka horeysa, laakiin saddex leey uu kasoo dhaliyay.
Uu kasoo dhaliyay.
Marka
Haaland hadda isaga professional saas maba ilaa habaanay ciyaaraan dhammaystiran iyo
Professional
Haaland laakiin hadda Ronaldo iyo Messi markay duqoobaan waxaa lagu soo qabanaya Mbappe iyo asaga inay ku
muuqdaanay.
Iyo asaga iyo waa u tartami doonaan.
tartami doonaan. Laakiin ani Mbappe wataa oo aa u codeeyey sababtoo ah Mbappe intuu kasoo bilaabo yani dhexda kasoo qaad kubadda uu goosha keena uuna dhalina, laakiin Haaland intaas ma awoodo inuu ku taabto in madaxa loo soo saaro u dhaliyo wax lamid uu sameynaa.
Wuu yahay. Haaland mis dhihi kartaa Ronaldo shishabooya, sababtoo wuxuu rabaa inuu madax ku dhaliyo?
Ronaldo.
Laakiin Ronaldo primekiisa ma ahaa jirin. Ronaldo wuu soo shaqaysan jiray, garab uu jiray, wuu soo shaqaysan jiray, wuu dhali jiray.
Ronaldo.
Laakiin Haaland waxaa waaye ii keen waan dhalinaa bis ii soo shaqey waaye. Mbappe champion uu gool ka dhali maaragtay.
Mbappe gool
Intuu saan u leexsaday portieriga la dhahay xagguu ka filinaya hoostiisa laga siiyey. Marka isku mid ma ahan labadooda markaa fiir. Ani Mbappe wataa, idiyaa wada taas leedahay?
Mbappe wataa.
Adigana?
Kale Mbappe la wadanaa, laakiin dhankan kale aniga maadaama labadooda, laakiin aniga ma wato ninkan Bellinghamka iyaa wataa aniga marka la fiiriyo.
Mbappe, because Haaland Bellingham aerial.
Bellingham oo kale wataa oo Bellingham aa wataa.
Aa wadataa wax. Weli Golden Boy uu sharxan yahay Bellingham ciyaaryahanka leeyahay.
Oo waxaa kaloo wataa kana waa Manchester uga dheelo Højlund.
Højlund ah.
Højlund oo kale number 9 aniga haddii la dirsado Højlundkaas waa wada lahay.
Aad iyo aad. Marka maxaa leedihiin hadda kulankii El Clasico waa la dheelay, Ramos hadda arrintaas kugu imaadeen in la farqeeyo.
Aniga Ramos waa difaacaya, haliyey waaye, kooxdaas wax badan uu usoo dadaalay, mana qabi in laga tiro buugga haliyey.
Adigana maxay kula tahay?
In laga tiro.
In laga tiro iyo inaan laga tirin.
Aragtida.
Daawadayaasha u deynaynaa. Marka daawade, Ramos kulankii Sevilla iyo Real ay ciyaarayeen, falcelinta uu sameeyey iyo qaabka uu Real ula ciyaaray ama uu wajahay maxay kula ahayd? Taageerayaasha qaar waxay kala qaybsan yihiin in buugga haliyada Real laga tiro, qaarna waxay ku qaybsan yihiin, yani qaarna waxay leeyihiin in buugga haliyada Real laga tiro, qaarna waxay leeyihiin waajibkiisa uu gudanayay Sevilla ba kooxdiisa hore waa marar badan uu wajahayna saas si ka daran ula ciyaaray. Marka commentiga nagu soo wadaag fikirkiina. Aad iyo aad mahadsantihiin.